Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Ifiye Channel, Ifiye Media Channel. Aniguna waxaan ahay Qadar Cabdulqaadir Xuseen. Waxaa dhinacayga fadhiya Cabdixakiin Joker oo caanka ah barta TikTok ah.
Maya, fududeyn weli caano noqon.
Maanta labadeen halkan waxaan soo fadhiisanay inaan ka hadalno arrimo ayaamahan oo dhan baraha bulshada aada u haysatay, gaar ahaan YouTube-ka, taas oo ku aadanayd Shiine Culey iyo tiam uu hogaaminayo oo dagaal aada u xun ku qaaday CK iyo tiimkiisa baanu ka hadli doonaa. Intaanan u gudagelin muuqaalkeena, fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, barta gaduudan iska taabo.
Lacag la-aan weeye, waxa lacag lagaa siin markanaysa lacag kugu ah maaha, marka waa inaad dhag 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 ku siisaa.
Wax dhibaatahan kuguma hayso.
Like-ta iyo share-ta iyo haddii awoodidna labadana waa ku darsan kartaa.
Waxay noo tahay farxad Iyo dhiirigelin.
dhiirigelin.
Waxayna taas ina tusaysaa inaan la tartamno dad kaloo caddaan ah, Soomaalida marka laga yimaado.
Gaal waxaa laga yaabaa in niman kale ajaanibta ama dadka kale ee daawanaysid ee ajaanibta aan Soomaalida ahaynba inaad siisid waad meesha cas dhag dhag iskaga dhufatid, laakiin innaga walaalaha aan nahay ee isku aan Isku jinsiga nahay, maxay tahay inaad abaalna kaaga nahaa maanta aanu kaaga mahad celin hadhow markaanu aanu meel fiican gaadhno, xitaa aan wax ku tari karno, aan feedback kugu soo celin karno.
Aad iyo aad. Abaalna kaaga Aad iyo aad, Joker, aad baa umahadsan tahay. Maanta muuqaalkeena, sidaan hore idinkugu sheegnay, waxaan ka hadli doonaa
arrimo xasaasi ah.
Arrimo xasaasi ah iyo xogo qarsoon, idinka qarsoon, kuwaas oo ku aadan heshiiska Dirisle ay gaareen iyo CK Iyo weliba dagaalkii dhinaca dagaalka haddaan eegnana ee CK lagu soo qaaday, ay kusoo qaadeen faamilkiisa, naagtiisii hore uu furay iyo nin ay yiraahdaan waa abtigeed, laakiinse abti lama oran karo.
CK. familiga ka bilowday, Laakiin haddaad moodo inuu dheeqal wax la galay.
Ba marka ka hadli doonaa. Bal Joker, aan ku horumarno horta dagaalkii CK lagu qaaday ee Shiine Culey iyo ay ku qaadeen tiam kale uu ka mid yahay Ayub Kaarlo iyo Amoore mid ay dhahaan oo ay CK saaxiib ahaan jireen. Bal dagaalkaas ka waran horta marka ugu horeysa.
Mudan, horta waa mahadsan tahay. Dagaalkaas horta dagaal adag buu ahaa muddo soo jiitamayey oo u dhexeeyey in la moodo in hal nin iyo weliba dad badan oo baraha bulshada iyagu markaas caan ka ah ama garanaysaa baraha bulshada laga yaqaano iyo hal nin. Ninka sidaad ogtiinba, ninka CK la yihahdo waxay kala tageen gabadhiisii hore Manaala.
Qofta Manaal la yiraahdo. Manaal Beeldaaje.
Manaal. Ha.
Anigu Manaal Beeldaaje wax ku maqlay inta uu hadda ay Shiine Culey la joogtay.
Aqudheeda basaas kale waa mu maqlay. Marka waxaad moodaa inuu dagaal adag ahaayo maalmo ina soo maray, inkastoo haddeer aad moodo inuu xoogaa oo caga dhigtay, laakiin dagaal adag buu ahaayo oo hal dhinac ka socday weerar, laakiin aan markaan weerar celis lahayn.
Markii ugu horeysay dagaalku wuxuu ku bilowday Manaal oo Shiine Culey u tagtay. Shiine Culey iyo Manaal buu ahaa markii hore, laakiinse dib waxaa kaga soo biiray nin la yidhaahdo Amore.
Oo kusoo dhaweeyey. Amore iyo
Amorahaas anu ma arag, markaas igu horeysay, iyo gadaal gadaal hadda u dambeysay Ayuu Carlo aad moodid madaxa inuu soo amaahday.
Ayuu Kaarlo la yihahdo. Ninkaas dembiisa alla naga dhaafo kole, ninkaasoo maxay tahay dhacdhacaya meesha isna uu yiri mar dambe oo isna dagaalka ku biiray. Waxaad moodaa inay ay xoojiyeen dagaalkii halka dhinac ka socday.
Ha, mid qaraar u bedelay.
U qaraar u bedeleen. CK wuxuu ku fiicnaa muddo waa aamusnaa, waa huursanaa.
Aamuska laftigiisa soo mogid mararka qaybtood waa qayb ka mid ah dagaalka.
mar wuxuu yahay yahay Dagaal.
Hadda aniga waxaan oran karaa Shiine Culey iyo tiimkaas waa laga badiyey, sababtoo ah aamuskaas laga badiyey.
Aamuska Lagaga badiyey waa macquul, waa wax dhici karta, waayo wax jawaab usoo kama usan bixin.
Markii u dambeysayna CK muxuu la hadli laayahay, dadku iyagoo isweydiinayaan, buu mar qura soo muuqday isagoo leh saa x wavekaygii ha loo kala kiciyo. Qoftii buu usii kala kiciyey YouTube-ka uu Shiine Culey views ku raadsan jiray iyadu. Usii kala kicin jiray.
Anu waan eegay marka kulaha loo kala kiciyo. Waxaad moodaa Manaal markii ay YouTube-ka madhaa markii ugu horreysay YouTube-ka ay furatayna waa ahaydo. Na waxaa laga yaaba markii anigu eegay saddex qof ba, saddex muuqaal baa ugu jiray marka. Haddana wax badan buu sii socdayo, 40 iyo dheeraad
Hadda aniga saaka u dambeysay waa eegayay, 57,000 buu marayay, 100,000 wax yar baa ugu harsan.
Marka isaguna wuu ku mahadsan yahay horta mar hadduu xaaskiisii hore, exkiisii hore u kala kiciyey oo dee customer badan buu usoo jiiday waa la oran karaa.
Usoo jeeda. Dad badan baa soo raacay CK family, dad aada u badan weeye. CK wuxuu ka mid yahay youtuberada Soomaalida kuwa ugu horeeya uu ka mid yahay, macnaha marka laga yimaado youtuberada heesaha iyo sameeya filmaanta iyo isaga youtuber reaction ama madadaalo bixiya waa youtuberka ugu badan CK.
ku ahaa
Waxaa ku xiga Dirisla Cabdi. Hadda ka hor hadal baa laga hayaa Shiine Culey oo ahaa aniga dumarka Qiimo gaar ah ayay iga fadhiyaan buu yidhi. Marna lagama yaabo inaan YouTube-kayga soo fadhiisiiyo qof dumar ah oo aan views ku raadsado. Wuxuu yidhi mana dhacayso xaaskayga ama qof kale oo dumar ah inaan YouTube-kayga ku kala kacsado, aan views ku raadsado. Marka taas wuu bariyey ayaan oran karnaa.
Waa keesh karbaasha. Marka xitaa waxaan ku oran karaa, Khadrow, gabadhan markay u timid, gabadh waxay asturan bay ahayd, gabadh aan social mediaha aan waxba ka aqoon bay, aanan welina aan hor imaan bay ahayd, oo aamusan oo hadalka xitaa uu dhibayay. Laakiin hadda waxaan moodaa markii dhowrkii casho ay la joogtay Shiine Culey inayba faraha ka baxdayba.
Jaasku uu baray waxyaabo badan uu
jaaska baray, maxay tahay, waxaa la baray.
Anu waxaan xasuustaa waagii ay CK is aroosanayeen, isaga un baa lahaa waa aroostay, waa guursaday, waa kaa muuqaalo la soo bandhigi jiray xaaskiisana hadda Mana la yiraahdo. Laakiinse iyadoo hadlaysa weli ma arag aniga. Intuu CK qabay hal bil meelahaas weeye, halkaas bil ma arag. Laakiin hadda asbuucii hadda lasoo dhaafay unbaa qoftan aada usoo caanbaxday, la arkay iyadoo hadlaysa, la arkay iyadoo jaasaysa, la arkay iyadoo ubax iyo balaayo sidata. Ka waran?
Marka Shiine Culey isaga arrimihiisa halkaas, isagu waa ninkaas saddex xamada dhiiqadaas waxaana talana usoo jeedin lahaano. Kule dhiiqu ku dhilaa kula dhex jiray, laakiin Shiine Culey dee anagu horta berigoona waxaan ku baranay nin, maxaa garanaysaa, arrimaha siyaasadda ka hadla, nin, maxaa garanaysaa, mas-uula oo dadka bulshada aada u daawadaan, customerna ku dhexle.
Saasuu mar xitaa musharax ku noqday.
Musharaxa shilin inuu shilinku reeyo mooyaane, ninkan dhowr jeer uu xitaa soo sharaxay, laakiin
Awal shilinkaa reebay, laakiin hadda wuxuu noqonayaa musharaxa ay sharaftiisu reebto.
Laakiin hadda sharaftiisa waxaad moodaa inay hoos usii dhacaysa marmar ka dambeysa.
Hadduusan dhiiqada lugaha
lugaha kala bixin, ha uu raaligelina uusan ka bixin waxyaabahan uu ku dhex jiro, xifaaltankan dadka familiga iyo naagaha iyo, magaranaysa, ragga isqaba iyo laysoo furay waxaasna. De kolley nin gabadh ninka ay soo kala tageen inaad, magaranaysaa, aad isaga ka marmarisid oo gabadha waa la furaa, waana la iskursaa labada qof, calafkan waa dhammaadaa. Laakiin adiga inaad, magaranaysa, markasta kusoo celisid aad qofka ku xumayn, marna heese karbaasha usoo qaadid, marna, magaranaysa, ku xumayn aad gabadha ugu soo dhaweysid oo isaga adoo ku xumaynaya, waxaas waxa laga fiican yahay, waana ceeb bayna kugu tahay. Marka Shiine Culey waxaan ku oran lahaa
Hal mid baa inii sheegaynaa. Annaga nagama aha xumaan, nagama aha Shiine Culey ishayno iyo waxyaabo la mid ah.
Ismayn, ha.
Laakiinse macnaha xaqiiqdan ka hadlaynaa. Waayo waxa ugu xun ragga, waxa ugu liita ninka dadku isdagaalaan. Waa la isdagaalaa, waa la isdilaa, waa la isdaawacaa, laakiinse in dumar iyo meelo jiljilicsan laiska soo maro ma habboona, ma habboona.
wax
Waxa sheegay ninka la yiraahdo waxa sheegay Team Yaxbul baa sheegay, wuxuu yidhi dumarka anaga waa ixtiraamnaa buu yidhi. Anaga hadda dumarku waa ixtiraaminaa, mana la caayi mayno, laakiin Shiine Culey Shiine Culey wuxuu noqday qof caliya ah, caliyuu noqday.
sharaf naga badantay gabadha walaasheena. Ha, marka Shiinow, dhiiqada lagu kala baxay inaad ero dhiiqaad waa kula jirtaaye mudane, dhiiqada lagu kala bax.
Dhanka kale ka waran heshiis dhex maray CK iyo Dirisle oo aan weligood isku arag iyagoo meel wada taagan ama issalaamaya xitaa baa shalay mar qura waxay kasoo muuqdeen YouTube.
Iyo horta Khadar, waan kaa dhex galay. Horta heshiiskaas waxaa moodaa heshiis taariikhiya inuu yahay. Heshiiskanna waqti xasaasi kusoo beegmaya.
Xilli badan jirto.
Xasaasi, Sida anigu aanu warka ku hayna ama baraha bulshada kala soconayba, CK iyo ninka la Idriisla Cabdi muddo xiriirkoodu waa xuma, aad ba u xuma, haa.
aad
Maqli jirtay dowlad hebel, dowlad hebel baa xiriirkooda xumaaday oo cilaaqaadkooda waa kala
oo xitaa aan rajo laga lahayn inay heshiin doonaan.
Laakiin heshiiskaas muddada xumaa hal mar buu soo ifbaxay. Labadii nin baa la arkay oo isla joogo oo isla qoslayo.
Haddii kale waa Muuqaalkii ugu waqtiga dheeraa buu ahaa ee YouTube markaas lasoo geliyay oo ahaa kii Dirisle lasoo geliyo, haa.
oo filim wada duubaya. Saacado dheeraada.
Hal saac iyo daqiiqadu soconayay, muuqaal la mid ah Dirisle YouTube-kiisa lama soo gelin.
socday. Marka adaan ku weydiinaya, Khadar, heshiiskan maxaa kusoo beegay xilli aad og tahay in xiriirkoodana muddo u xumaa, CK iyo xaaskiisina ay kala tageen, baraha bulshada aada loogu haysto CK, heshiiskan muxuu noqon karaa? Maxaa kusoo beegay waqtigan?
Aniga waxaan oran lahaa, mataqaanaa Jokero, horta dee waa is dagaalaa, dadku is dagaalaan, laakiinse dee hadda tusaalahaan xukuumadda hadda joogta ee Farmaajo in badan baa dagaal lagu qaadaa, laakiin markii dagaal lagu qaado dagaalkii sidiis uguma jawaabo ee dhinacyo kale buu dadkii kusii jeediyaa, macnaha meelo kale ku mashquuliyaa. Hadda anigu waxaan is oran karaa heshiiskan dagaalkii CK ku socday ee xoogganaa baa la iskaga jeedinayaa, bay nimankan iskaga jeedinayaan, maadaama aan laislahayn marna Dirisle iyo CK baa isla soo fadhiisan doonaa.
Indhaha shacabka xagga loo jeedinayaa leedahay.
Ha, indhihii macnaha Shiino Culayna bannaan cidlu ku dhacaya. Hadda isagaa lagu mashquulsanaa Shiino Culay, laakiinse ilaa ay shalay dadku wax ku mashquulsanayeen muuqaalkaas CK iyo Dirisle isla fadhiya, maxay ka hadlayaan, see u heshiiyeen bay isweydiinayeen.
Marka arrintii Manaal iyo way soo dhamaatayba, saas ku dhamaatay.
Hadda soo dhamaa hadda. Marka bog cusub baa furmay.
Bog cusub baa furmay.
Oo Shiino oo ah CK Dirisla Cabdi ah.
CK iyo Dirisla. Ha, waxaa laga yaabaa xitaa inay heeso iyo balaayo barnaamijyo iyo nimankaas ku karbaashaan baa dhici karta.
Khadrow, muxuu laakiin khilaafkan ka bilaabmay marka hore ee u dhexeeyay labada nin dhalinyarada ah ee youtuberada labadaba la oran karo waa labada nin ee xagga marka youtuberada la eego Ha, dhanka Soomaalida ee ugu shacabka badan.
dhanka Soomaalida.
Muxuu ka bilaabmay khilaafka?
Nin horta sidaad sheegto waa labada nin ee ugu subscribe badan dhinaca YouTube-ka ee Soomaalida. Marka laga reebo qolyo waxaa ka horeeya heesaha ay soo gelgeliya sida Cabdi Askari, ha, Cabdi Askari iyo muxuu ahaa nin la yiraahdo Waqli Studio keliya ka shacab badan.
Heesaha raabka.
Nimankaasna waxay geliyaan heesaha, heesahaasi marka iyagu shacab badan ka helaan.
Iyagu waa niman Official ah, iyagu inta badan aan waxooda.
Laakiin nimankan sheekadooda waxay ahaan jirtay reaction, waxyaabo lamid ah madadaalo iyo waxaas. Waana nimankii ugu horreeyay ee YouTube, macnaha aniga horta YouTube qof soo fadhiistaan arko waxa ugu horreeyay Dirisle iyo nimankan inta kale oo dhan iyagay kaga daydeen. Marka dee awal dagaalkooda wuxuu ka bilowday hebel yuusan kaa subscribe badan, hebel yuusan kaa shacab badan, dagaal noocaas u ahaa. Marka dagaalkaas bay horumarkan hadda maanta ay joogaan bay ku gaareen. Marka iyagoo horumar gaaray oo dagaal badan soo galay bay hadda heshiiyeen, waana wax arrin aada u fiican weeye maadaama rag soo dagaalamay.
Ha, raggu waana isqabtaa, raggu waana isqabtaa, waana heshiiyaan. Marka iyagu dee hadday heshiiyaan wax ceeba maaha.
Dirislaw sheegay Dirislaw sheegay sababta keliya ee Shiine Culay, sababta keliya uu CK ugu hayay cadaawad inay ahayd inuusan macnaha soo bareejin, uusan la tartamin, uu ka dheereeyo.
Khadar, ma la oran karo markaa nimankan waa isgarabsanayaano, maadaama nimanka xagga raabkan ay xoogaa waxyaabaha ee garanaysa ay ku fiican yihiin, inay nimankan haddeer nimankan saddexda nin oo iyaguna Amoore iyo Shiine Cole iyo nimankan iyagu hadda kusoo biiray Ayub Kaarla iyo inay nimankaas ku garabsanayaan oo uu heese karbaashi iyo magaranaysa action waxyaabaha ay kusoo karbaashi karaan oo hadda ay xulufo ay tahay labada nin isxulufaysanayaan.
Aniga haddaan qiyaaso waxaan is leeyahay hadda Dirisle keliya heshiiyey iyo CK inay heshiin doonaan nin la yiraahdo Wisb oo mar ay heeso isku qaraaci jireen CK, heeso isdhaafsan jireen, iyo CK inay heshiiyaan baa ka baqaya, sababtoo ah dagaalka meel xun buu gaaray, xasaasiya.
Maxaad leedahay, cidiyaa la iskula tegi karaa maalin
Haa, cidiyaa la iskula tegi karaa. Raab lagu dagaalamo waa aragnay, YouTube iyo naag lagu dagaalamo waa aragnay. Marka Ilaahay naga badbaado dagaalkaas.
Maxay tahay taladaada ugu dambeysa usoo jeedinaysa nimankan dhalinyarada iyo ninkan Shiine Coley iyo ninkan maxay tahay iyo raggan dhalinyarada hadda heshiiyey?
Horta aniga Shiine Culay waxaan leeyahay dhiiqaad lugaha la gashay, nin weyn baa ahayd.
Diiqada ka bax.
Dhiiqadaas ka laabo, soo fadhiiso YouTube-ka, raaligelin bixi.
Arrimahaaga lagugu yaqaana iskaga noqo.
Hawlahayga ku laabo.
Isa sharax. Annaga xitaa ku kaambin garanayna haddii xitaa ay suurtagal tahay, haddii aad shaacisid inaad musharax tahay.
Waa ku wadanay Annaga markii hore waa ku wadanay sidii macnaha kalsoonideenii la soo noqo. Ninkan la yiraahdo CK isna horta aad buu u mahadsan yahay oo samir buu sameeyey iyo dulqaad. Dulqaadkii samirkii waa ku mahadsan yahay. Naagtiisana mar intuu YouTube soo fadhiistay naagtiisii hore marna ma oran qoftaas noocaasi noocaas ahayd, noocaasi noocaas ahayd. Waa ku mahadsan yahay mar hadduu ixtiraamay. Marka CK waa ku mahadsan yahay. Shiinana fariintaas u direynaa ah inuu ka laabto dhiiqada lugaha la galay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan daawadayaal intayna daawanaysa hadda oo ku mahadsantihiin waqtiga xitaa hal second ha ahaada aad noogu bixiseen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad meeshaas guduudan aan liilaawin ee subscribe hoos ku taalla
Dhag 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 ku siisaan.
Gambaleelkana furo si aad muuqaalada kale ee halkan soo gelin doono aad
Waxaan rajeynayaa inaan joogto ka dhigno barnaamijyada aad halka ka dhegeysan doontaan ee VA Media. Soo ma?
Iyo bar kale TikTok aan linkiga hoose descriptionka idin soo dhigi doono halkaa iyana Raaca.
Halkaana kusoo yaaca. Magaranaysaa waa inaad
Follow garaysaan, aad u follow garaysaan, love-kana caliya aad kaga dhigtaan.
Wixii ma garanaysaa talo iyo tusaalahana hoos noogu reeba commentiga, qaybta commentiga.
Qaybta
Waad ku mahadsantihiin sidaad noo daawateen.
Assalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.